أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر
Xarunta telefishinka Somali Cable waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta guuleystayaashii tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xarunta TV-ga. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, guddigii tartanka Qur-aanka Kariimka, maamulka telefishinka Somali Cable, xubno matalaya shirkadda Hormuud Telecom, waalidiin, arday iyo macalimiin. Ugu horeyn munaasabadda waxaa warbixin la xiriirta tartankan iyo sidii uu u socday maalmihii lasoo dhaafay ka jeediyey Macalin Axmed Ibraahim Tawakal oo ah guddoomiyihii guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waxaa iska diiwaangelisay tartankan ku dhowaad 150 arday wareegga koowaad ama tijaabada koowaad ee tartanka, waxaana usoo gudbay wareegga labaad ilaa iyo 80 arday ayaa usoo gudubtay. Wareegga saddexaadna sidoo kale waxaa usoo gudbay sideed madaariis ama sideed arday ayaa usoo gudubtay. Ugu dambeyn tartanka guud ahaan wuxuu socday 1da Ramadaan ilaa iyo 25-ka Ramadaan. Maanta oo ah 27-ka Ramadaanna waxaan u fadhinaa xafladii, hadduu Eebba raali ka noqdo.
Munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay Shariif Ibraahim Shariif Cabdulaahi, guddoomiyaha guud ee tartamada Qur-aanka Kariimka ee wasaaradda Awqaafta, iyo Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la qabto tartamada noocan oo kale ah, iyaga oo dhiirigeliyey telefishinka Somali Cable iyo shirkadda Hormuud Telecom.
Xaruntan aynu fadhinay qiimaha badan ee Somali Cable, shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba, Sakariya oo isna shirkadda Hormuud u daadihinaya hawshan, akhyaarta, waalidiinta iyo ardada guuleysatay iyo kuwa kale insha Allahu tacala iyaguba guuleystayaasha ah, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa runtii madal qiimo badan. Intii laga odhan lahaana guddoomiyaha guddiga ayaa ka yidhi ay mudnayd in halkan laga yidhaahdo. Waxaanse runtii aad ugu faraxsanahay horta marka koobaad tartamayaasha ama ardadan halkan maanta ku guuleysatay inay lambarka koobaad inay gabar tahay oo Salme Cabdishakuur baan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Qur-aankan waxaa weeyaan dhiirigelinta la dhiirigeliyo nafteeda xasanaad badan baa laga helaya, xasanaad badan baa laga helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay khayrka in la dhiirigeliyo, wixii xumaantana marta laga hortago. Min alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay ka mid tahay. Marka waa min alamri bilmacruuf, waxaa ka mid ah Qur-aanka oo la dhiirigeliyo, islaamka oo loo khidmayo, ummadda oo maarata ilaahaygeeda lagu xiro, Ilaahay keliyaha oo cibaadada loo daayo. Marka waxa way baaraka Allah fiikum, aad baan ugu faraxsanahay ardada yaryarka oo maarata Qur-aanka saa ugu tartamayso, iyo waalidiintii kusoo dadaashay iyo macallimiintii kusoo dadaashay, iyo maarata aad bay maarata yani yaan ugu faraxsanahay, aad baa maarata wax qiimo la ay u yihiin. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.
Sakariya Cabdiraxmaan Daahir oo ka socday shirkadda Hormuud Telecom, ahna madaxa warbaahinta ee shirkadda, oo ka hadlayay mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud afkooda, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Sharaf weyn ay u tahay shirkadda Hormuud Telecom inay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan ah oo ah wadooyinka ugu wanaagsan ee wax lagu bixiyo. Si aad la socotaan, shirkaddu mar walba waxa ay qayb ka qaadataa social responsibility-ga, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay dhibaatooyinka ka jira waddanka, haddii ay tahay fatahaadaha, waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba ay bulshada ay tahay ay shirkaddu ka qayb qaadataa. Waana u sharaf waana u qiimo weyn maanta inay maanta qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee Qur-aanka ku tartamay kalaamka Ilaahay la abaalmarinayo. Mar walbana waxaa diyaar u nahay in shirkadda Hormuud Telecom ay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan ah. Waana mahadsan yihiin dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale macallimiintii iyo waalidiinta kala duwanaa ee barnaamijkan soo agaasimay.
Qaar ka mid a waalidiinta ardayda guuleysatay ayaa iyaguna u mahad celiyey shirkadda Hormuud Telecom iyo telefishinka Somali Cable.
Somali Cable iyo macalimiinta oo tartankaa soo waday. Maadaama waalidnimo aan waalidiinta aan u hadlayo, waxaan leeyahay waalidiinta, macalimiin kaliya aan ku daynin ardayda, annakana dhinacyaha aan ka qabanno, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waalid haddaan nahay aan ku xoojino macalimiinta, yaan ka seexanin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In ka badan 80 arday ayaa kasoo qayb gashay bilowgii tartanka Qur-aanka Kariimka oo ardaydu ay ku tartamayeen 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka.
Waxaase shirkadda Hormuud Telecom oo taabagelinaysa tartankan ay ugu dambeyntii abaalmarino guddoonsiday ardaydii kala galay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad.
Oo kaalinta koowaad ee tartankii Qur-aanka Kariimka ee Somali Cable qabatay bisha Ramadaan sanadkan 2024-ka 1444 Hijriyada, kaalinta koowaad gashay gabadha lagu magacaabo Salmo Cabdishakuur Maxamed.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray agaasimaha telefishinka Somali Cable, Axmed Eysi.
Nasiibka qofka Ilaaha bixiyo, Ilaaha aan maxay ahato qof walba calafkiisa ka dhigay. Saddexdaas arday way badnaay ardayda oo aadka dhammaantood way guuleystay, laakiin saddexdan arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gashay ayaa Ilaahay wuxuu calafkooda ka dhigay in iyaga ijaazo qaataan, ayna naqdaan dadkii la abaalmariyey. Kuwa kalena waxaa abaalmarin ugu filan Ilaahay dartiisa inay dadaalaan sanadka kale waa tahay. Marka Somali Cable sanad walba saanay u qabataa. Sanadihii lasoo dhaafayey, Ilaaha u naxariistay, madalaan fadhinaa, waa u ducaynaynaa agaasimihii naga horreeyey oo qarax ku dhintay oo gacanka xaq daran markaasi ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, jannada Ilaah ha ka waraabiyo. Khayrkan camalkan asaga aan hortay waday, anigana dee sunnadiisa iyo tiimkii asaga la waday ayaan dhammaystiraya. Waxa ugu fiican oo la wado camalkan ka fiican oo la wadi lahaa male. Maamulka sare ee guddoomiyaha iyo maxay ahato walaalkayga Maxamed Daacad oo iyagana qayb ka ahaa qalqaalinta Hormuud inay la xiriiraan, way mahadsan yihiin, dadaalka ku bixiyaan. Qof walbo ka qayb qaatay ama u soo jarmaaday ama u imaaday ajir uu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ama ka baryayaa inuu ajarkaasi siiyo.
اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا فيما جرت به المقادير يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا في تيسير كل أمر عسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا والمسلمين أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.